Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Arbaca ah oo ay Khamiis soo galayso, 3da bisha May 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhagaysan doontaan kuna daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sheegay in ciidamada boolisku ay dardar gelinayaan ka hortagga maandooriyaha. Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo magaalada Garowe ku qabtay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka shaqaalaha oo shacabka ugu baaqay inay ku soo biiraan ururkaasi. Siyaasi Cali Yuusuf Jaamac oo ka hadlay dardargelinta arrimaha dimuqraadiyiinta. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo ay ka bilaabatay nadwo cilmiyeed soconaya muddo 3 maalmood ah. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxauu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay tababar wanaagsan haystaan, taas oo ay kaga hortagayaan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Sidoo kalena waxaa weli socda, sida uu sheegay, ka hortagga maandooriyaha iyo badbaadinta dhallaanka Soomaaliyeed.
Marka ciidankan iyo ciidan ka horreeyeba waxay akadeemada ugu soo laabteen dib u cusboonaysiintaas, in aan dib u xusuusinno oon dib u jadiidinno maaragtay waxbarashadii ay horey u soo qaateen oo ciidankan ay ku soo shaqaynayeen. Fursad weyn bay noo tahay inaan ka faa'iidaysanno wakhtiga aan haysanno. Runtii ciidan firfircoon oo dhallinyaro ahaa oo soo shaqeeyey oo haddana diyaar u ah inay shaqeeyaan kana faa'iidaystaan jaaniska la siiyo ayay noqdeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan maaragtay ciidankan aan u sheego shaqooyinkii aad hayseen ee wakhtiga dheer aad soo hayseen unbaa la idiin diyaarinayaa. Hawl kale oo maaragtay ama qorshe kale oo meel kale inoo yaalla aan hadda aad aadaysaani ma jirto. Marka waxaan idinka rabnaa inta yareed meeshan ku jirtaan inaad ka faa'iidaysataan macallinku wuxuu idiin sheegayo, si aad naftiinna oogu dabaqdaan berrito markaad bannaan ku baxday. Idinku idin anfacaya, cid kaloo anfacaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa anfacayaayoo haddaadan waxba aqoonin dee ummaddii waad dhibaataynaysaa. Marka aqoonta adiga kugu jirtaa adigana way ku anfacaysaa, dadka aad u adeegaysana way anfacaysaa. Marka ka faa'iidaysta, maskaxdiinna fura, dhegaysta, qaata. Marka waxa la idiin sheego waxaan malaynayaa inaad diyaar u tihiin. Mudane wasiir, ciidanka booliisku waxay ka shaqaynayaan in dibu habayn buuxda ciidanka maaragtay uu isku sameeyo. Waan bilownay hadda, waa dufcadii labaad ka bixi doonta haddii Alla idmo akadeemiyada oo ciidankii shaqada ku jiray ah. Kuwii ayaga ka horreeyey shaqadii hadda ayagu hayeen baanu ku soo bedelnay. Ayagana hadda haddii Alla idmo isbuuciyo dhexdood waxaan u diraynaa shaqo, kadibna kuwa hadda shaqada haya ayaan soo xaraynaynaa. Marka.
Waxaan wadaynaa ilaa aan dhammayno, kadibna ayaga uu ku yimaado. Wareeggu saasuu u socon doonaa haddii Alla idmo. Galaasyaha halkana waxaa ku jira, waan sii mari doonaa haddii Alla idmo, ayagana saraakiil baa ku jirta oo sidaasoo kale ayagana dufcaddii koowaad, tii labaada. Marka saraakiishana qaybtooda way socdaan oo waxbarashadii waa u socotaa oo dufcadii labaad baa socota. Sargaal kasta meeshuu jooga waa laga soo xaraynayaa, akadeemiyadu imaanaya. Mid kale oo akadeemiyada ka baxay baan shaqadii geynayna. Askartana saasaan ku wadaynaa. Saldhig iyo checkpoint ciidan jooga iyo ciidan gaara oo Haramcad iyo Daraawiista iyo kulligood dhammaan ciidanka booliiska waxaanu diyaarinay nidaamkaas inaan marsiino askarigu inuu shaqo ku jiro iyo inuu tababar ku jiro. Intaasun labadaa marxaladood inaan maaragtay aan ku jirno. Waxaan ujeedkeennagu uu yahay oo aan u diyaarinaynaa ciidanka oon dib u cusboonaysiinta aan ugu samaynayno in wacyiga iyo meesha maanta aan marayno, geediga aan ka guurnay meeshii aan deganayn een u guurayno horumarka dalka iyo difaaca iyo la dagaalanka khawaariijta maanta sida maaragtay dulinimada leh dadka ugu dhex dhuumanaya, in aanu baranno oon ka hor tagno. Ujeedkaygu waa intaas weeye. Waxaa kaloo aan rabnaa in aan ku baraarujinno ciidanka maandooriyaha sidii loola dagaalami lahaa. Maandooriyuhu wuxuu inooga dhigan yahay oo xeerkeennuna uu qoraya cadowga aan la dagaalamayno inuu xubinta ugu firfircoon inuu ka yahay. Marka inaan asagana kala dagaalamano bulshada dhexdeeda, inaan kala dagaallo ka keenaya iyo ka ganacsanaya iyo midka dhibanaha u ahaa ee cunaya, intaba mid walba heerka uu leeyahay iyo dembiga uu ku jiro iyo waajibka naga saaran intuu leeyahay inaanu uga kala gudanaanu rabnaa haddii Alla idmo. Ee waajibaadkeenna saxdihi wuxuu yahay ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa. Marka hooyada waayeelka, aabbaha waayeelka, gabadha inanta, ilmaha habowga isku si inuu ku ahaado, ood u adeegto, ood caawiso, ood gacanta qabato, geyso meeshii maaragtay baabuurka booliiska aad ku qaaddo, dhakhtar aad geyso haddii qof xanuunsan uu yahay, caawin u baahan. Ilmaha ardayda ee goynaya jidadka ee iskuulaadka ka soo baxaya, mas-uul inagu inaga saaran yahay waddadan inay si nabada ay ku gooyaan.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Garowe ku qabtay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanad walba maalinta saddexaad ee bisha May looga dabaaldego adduunka daafihiisa oo dhan. Wariye Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga dabaaldegay maalinta xorriyadda saxaafadda. Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanad waliba maalinta saddexaad ee bisha May looga dabaaldego adduunka daafihiisa. Maanta oo ay ahayd 30 guurada kasoo wareegtay markii Qaramada Midoobay maalinta uu aqoonsatay maalinta caalamiga ah oo la xuso maalinta xorriyadda saxaafadda, ayaa halkudhig sanadka ee caalamiga ah loo qaatay, kaasoo ah "Xorriyatul qowlka waa midka lagu gaari karo dhammaan xuquuqaha kale ee aadanaha." Madashan oo lagu gorfeynayay xaaladda xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya guud ahaan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, bulshada rayidka ah, bahda warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuq aadanaha ee baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi, Qaran Cabdiweli Siciid oo ka socda xafiiska xuquuq insaanka Puntland, siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ka socda ururada siyaasadda ee Puntland, Nasro Cabdirasaaq oo ka socota ururada u ololeeya xuquuqda saxaafadda gaar ahaan haweenka, khabiiro warbaahineed iyo ururada dhalinyarada ee u ololeeya dowladda wanaagga iyo xorriyadda hadalka ayaa ka qayb galay munaasabadda maanta. Xoghayaha warfaafinta ee NUSOJ Khadar Cawl Ismaaciil oo hadal ka jeediyey furitaanka munaasabadda ayaa soo bandhigay warbixin sanadeedka ururka NUSOJ ka sameysay xaaladda saxaafadda Soomaaliya, taasoo dhowaan lasoo bandhigay dhacdooyinkii sanadka tegay.
Bacda salaan, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xuskan maalinta muhiimka ah oo sanad walba looga hadlo Xorriyadda saxaafadda ee dunida dacaladeedana laga xuso. Sida uu hordhici ku sheegay agaasime Shareeco, waxay sanad ka tahay 30 guuradii ka soo wareegtay markii maalintan loo aqoonsaday si caalami ah. Sanadkan 2022 ee lasoo dhaafay wuxuu lagu macneeyey inuu ka mid ahaa sanadihii ugu dhimashada badnaa dhanka saxaafadda adduunka oo dhan. In ka badan 50% ayay dhimashada wariyaashu kor u kacday baa la yidhaahdaa adduunka sanadka 2022 marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 21-ka. Ilaa iyo 67 wariye ayay diiwaan gelisay Qaramada Midoobay oo sanadkaas keliya. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu badan ee wariyaasha dhibaata ka soo gaadho, hadday yihiin dhimasho, dhaawac, xabsi, handadaado kale, ayaa weli hoggaanka u haysa, ka mid ah waddamada hoggaanka u haya ee Afrika ee dhibaatooyinka suxufiyiinta. Dhanka kale, tacadiyo saxaafadeed ayay NUSOJ diiwaan gelisay oo ka dhacay dalka Soomaaliya 2022, kuwaasoo inta noo diiwaan gashan ay tahay 56 dhacdo oo ka dhacay gobollada dalka.
Taasi ku daray in sanadka 2022 Puntland aan laga diiwaangelin wax tacadi ah saxaafadeed ah, taasoo wax lagu farxo ah in mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka aan laga diiwaangelin tacadi saxaafadeed.
Puntland oo dalka Soomaaliya ka mid ah waa zero dhacdooyinka, wax dhacdo ah oo tacadi saxaafadeed ay kama dhicin sanadka 2022.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwaneyd iyo suxufiyiintii kasoo qayb galay madasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay horumarinta xuquuqa insaanka u leedahay in saxaafaddu xor ahaato.
Dowladda Puntland ay sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo haddeer samaysay isbeddel weyn oo dhinaca xorriyadda warbaahinta ah oo ay warbaahinta fasaxday, waana in looga mahad celiyo.
Dhammaan ummad kastoo jirtaa ma noolaan kardho xeer la'aan. Waxa ugu weyn ummadda ummadnimadeeda ay ka bilaabataa inay yeelato, ummad jirta inay noqoto inay yeelato xeer hogaamiya. Annaga ka muslin ahaan xeerkeenna ugu weyn waxa weeye kitaabka Ilaahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii lasoo doortayna waxaa la soo raaciyey dunidan xeerka uu ku maamuli lahaa. Saxaafadda xeerarka caalamiga artikalka 19aad wuxuu siiyey xuquuq madax bannaan oo ayagana ilaalinaysa, ayagana dadka ka ilaalinaysa. Innaga dastuurkeenna iyo dastuurka federaalka iyo xeerka saxaafadda Puntland dhammaantood wuxuu siiyey xuquuqaad iyo waajibaad. Qofka markuu waajibaadkiisii marka ilaaliyo oo ka soo baxo, waxaa imaan doonta xuquuqdiisii ama in la ilaaliyo ama in la handado.
Maalintaani runtii waa maalin ku astaysan in la sheego lana soo bandhigo dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan saxafiyiinta meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaa lagu xusaa dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala duwanaa ay saxaafaddu la kulmeen. Waxaa lagu xusaa xaaladaha kala duwan ee ay saxaafaddu sanadkaa ku jireen. Waxaa lagu xusaa xogaha la xiriira dhibashooyinka, dhaawacyada, handadaadaha, xarigga iyo jirdilka iyo waxyaabaha la xiriira dhibaateynta wariyaasha guud ahaan caalamka. Maadaama sanadka intiisa kale aan in badan ka hadlin, maalintaani waa maalin u gaar ah ama u goonay saxafiyiinta meel walba ay joogaan.
Geedi socodyada dowladeed ee aynu ku jirno haddaynu reer Puntland nahay ayay qayb ka tahay xorriyadda saxaafadda, nadaafadda iyo isku hadlaynta saxaafadda, dhowrista iyo ka faa'iidaysiga saxaafadda. Run ahaantii waxaa wax lagu qabweynaado oo ma garanaysaa ee aad loogu faana ah in Puntland sanadkii lasoo dhaafay ay ku ammaanan tahay in aanay dhicin tacadiyo xadgudub loo geysanayo suxufiyiinta. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo in halkaa laga sii wado.
Waxaan runtii la qabaa waan ammaan u soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo saxaafaddaba in sanadkan, sanadkii tegay ee 2022 iyo sanadkan oo hadda maaragtay bilo badan socda aanay Puntland ka dhicin wax tacadiyo ah oo soo gaaray guud ahaan dalka la xiriira saxaafadda iyo xorriyaddeeda, gaar ahaana guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hormuudnimadaas, iyadoo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ka jiraan tacadiyo ballaaran iyo xarig.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa hambalyo aan u dirayo saxaafadda guud ee Puntland iyo ta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay howlka madaalo waa hogadii. Sharcigu wuxuu ina siinayaa qodob dastuuri oo ah inaan shaqadiina laynagu faragelin, inaad ka madax bannaan tihiin faragelin dowladeed. Idinkana wuxuu waajibkiina siinayaa inaad u hoggaansantaan sharciga oo keliya, inaad dhowrtaan xeerka saxaafadda iyo in baahida bulshada si cadaalad iyo sinaana u soo gudbisaan.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo soo xiray munaasabadda ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ soo abaabulay ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay ilaalinta xorriyadda warbaahinta, isagoo suxufiyiinta ugu baaqay inay si xirfadaysan ay shaqadooda warbaahineed u qabsadaan iyagoo aan wax cabsi ah ku jirin.
Maalinteennan qiimaha leh ee xorriyatul qowlka saxaafadda adduunka, xorriyadda saxaafadda iyo dowladnimada, maalmo adag baynu soo marray, maalmo aynu yegleelayno xeerka saxaafadda oo aynu fahamsiinayno wariyaha in airwaveska dowladdu maamusho oo hanti qaran ay tahay, inaynu wariyaha fahamsiinayno xeer lagu dhaqaa inay jiro oo isaguna xaq leeyahay, xuquuqna lagu leeyahay baynu soo marray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta isla wada fahamsannahay dhammaanteen in wariyuhuna uu dhowro maarata xaqa lagu leeyahay, dowladduna xuquuqdiisa ay ilaaliso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in ururada siyaasaddu oo inagala joogo Injineer Maxamed Cabdillahi Shoortaayo uu maraka yahay inaad shaqadii loo baahnaa qabateen, oo maadaama aad wixii loo baahnaa sida wax u socdaan oo dowladnimadu u socoto aad ka warramayseen oo wixii jiraba sheegayseen, oo ururada siyaasadda ku qanacsan yihiin inaad sidii loo baahnaa saxaafadda u shaqaysay. Annana dowlad haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dulqaad iyo waayeelnimo iyo sharci dhowris intaba aanu samaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sanad walba waxaa maanta oo kale adduunka laga dabaaldegaa maalinta xorriyadda saxaafadda. Bahda warbaahinta ayaa xusta tacadiyada soo gaaray suxufiyiinta iyo saxaafadda, iyadoo la isku baraarujiyo sidii loo xaqiijin lahaa badqabka xorriyadda saxaafadda. Siciid Axmed, warbaahin Daljir.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shaqaalaha Cabdirashiid Sheekh Maxamuud ayaa shacabka ugu baaqay in ay ku soo biiraan ururka. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa shaaciyey xilliga ururka uu qabanayo ololaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan maantay halkaan uga gudbinayaa barnaamijka ku saabsan ururka shaqaalaha. Ururka shaqaaluhu anaa hadda maarata waxaan u ahaa guddoomiye. Magacayga waxa la Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaan ka imid waddanka Denmark, laakiin hadda intii ugu dambeysay shaqada haddaan hayay waxaan joogay Puntland. Waxaana u aasaasnay ururka shaqaalaha markaan aragnay baahida bulshada Puntland ay u qabto shaqola'aanta. Taas macnaheedu waxa weeye qof kasta oo muwaadin ah, ama ha yaraada ama ha weynaadee, inuu shaqeeyo weeye, kuna jirtaa inuu shaqaysto, shaqaduna ay tahay sharaf. Dhallinyaro badan baa jirta oo waddanka macnaha ka qaxday oo u qaxday dibadaha, taasoo ay keentay in shaqala'aan jirto. Annagu waxaan haddaanahay urur shaqaalaha, waxaan hadda halkaan u bandhignay in horumar la gaarsiiyo dhanka shaqada, in horumar la gaarsiiyo bulshada kala duwan ee Puntland, dhinac kasta ha noqotee. Ururka shaqaaluhu runtii waa ururka keliya oo u bannaan una furan bulshada meel kastoo macnaha ay joogto. Golaha dhexe waa furan yahay, golaha fulintu waa furan yahay. Madaxweyne marka la dooranayo waxaa dooranaya golaha dhexe. Waa urur macnaha maaratay qof walba dastuurkiisa uu akhrisan karo. Waa urur, ururka shaqaaluhu waa urur keli ah oo aan magaalada macnaha hub la marin oo aan ciidan macnaha waardiyanayn guddoomiyahooda. Waa urur runtii ka mid ah toddobadan urur ee Puntland. Ururka shaqaaluhu wuxuu u badan yahay runtii dhallinyaro. Wuxuu kaloo maaragtay runtii culays saarayaa xagga waxbarashada, xagga maaragtay qof walba inuu jaaniskiisa ka arko. Shaqa la'aantu waa wax fiican maahan, shaqaduna waa sharaf. Loo shaqeeyuhu inuu xuquuq helo weeye, shaqeeyuhu inuu xuquuq helo weeye. Annagu marka waxaan u taagannahay waxa weeye, maanta waxaa la taagan yahay xilligii doorashada. Dad waxaan ku boorinayaa Puntland dadka ku nool dhan inay kaararkooda doortaan, ay soo qaataan, codeeyaan, ay u codeeyaan ururka iyagu u arkaan inuu macnaha mar dantooda ku jirto.
Macnaha wax hadda anu aan fariintaan gudbinayna waxay tahay dantaada ururka ku jirta u codee. Ururada Puntland waa sameyn yihiin, waa toddoba urur weeye oo doorasho hadda u dareeray. Waa macnaha waa ururo nin walba uu raadinayo macnaha maaragtay inuu helo maqaamka ee siyaasadeed ee Puntland. Saas alligeed ka soo baxa guryaha, ka soo baxa xafiisyada, kaararkiina doonta. Annagu haddaan ururka shaqaalaha nahay, 4ta bisha waxaan ku qabsanaynaa shirkeenni weynaa Gobsoor. Qof kasta oo rabo inuu ogaado ururka shaqaalaha siyaasaddiisa iyo horumarkiisana halkaas baan isugu imaanaynaa. Waddanka oo dhanna ururka shaqaalaha wuxuu diyaar u yahay marakan inuu bulshada maaragtay u sheego fikirkiisa, inuu u daneeyo qofkii kasta oo u baahan inuu ogaado inuu macnaha waddanka. Anu hadda for example waxaan ka imid dibadda, waxaan halkaan u imid waxaa weeye macnaha maaragtay inaan ilmahayga aan keensado halkaan, waddankayga kusoo noqdo, waddankayga wax u qabto. Anugu macnaha hadda ka hor Puntland kama shaqayn, markii ugu horreysay macnaha aan imaado weeye. Waxaan u imidna waxaa weeye inaan isbeddel siyaasadeed oo macnaha maaragtay cadaalad ku salaysan yahay aan ka dhisno, aan u dhigno Puntland. Saas alligeed caaway waxaan u wada fadhinaa dhammaanteen inaan u sheegno bulshada Puntland nooc kasta ha joogtee in maanta loo dareerayo 25ta bisha May, qof walba inuu codkiisa baxsan karo. Waxaan runtii ka codsanayaa shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inaad u codaysaan ururka shaqaalaha. Markaad sanduuqa tagtaan oo aad codaynaysaan, waxaan rajaynayaa inaad u codaysaan ururka shaqaalaha, qalbiga ka codaysaan, oo aynan u codayn inaan lacagna la siiyo, oo aynan u codayn in macnaha maaragtay musuq maasuq aad macnaha aad u heelisaan, ee aad u codaysaan horumarka Puntland, horumarka dhallinyarada, horumarka amniga, horumarka siyaasadeed, isbeddelka Puntland u codeeya haddii Ilaahay idmo. Qorshaha ugu weyn oo aan ka damacsannahay siyaasad ahaan Puntland baa waxay tahay inuu isbeddel yimaado siyaasadeed oo hufan. Qorshaheenna waxa weeye macnaha horumarka Puntland inaan ka shaqeyno. Qorshaheenna waxa weeye inaan gaarsiino siyaasadda Puntland meel kasta oo Puntland macnaha maaragtay shacabka Puntland ku nool yahay inaan gaarsiino. Qorshaheenna waxa weeye inaan qaybinno awoodda wasaaradaha, for example ee Puntland. Anu waxaan qorshaheennu yahay inaan qaybinno wasaaradaha Puntland meel kasta ay joogaan inaan qaybinno. For example, la geeyo wasaaradda gaashaandhigga in la geeyo Sanaag, wasaaradda caafimaadka in la geeyo Gaalkacyo, maaliyadda in meel kale la geeyo, in macnaha aan Garowe keliya lagu soo koobin awoodaha hay-adaha iyo wasaaradaha ee waddanka loo qaybiyo. Ururka wuxuu kaga duwan yahay ururada kale waxaa ka mid ah, for example, annagu ururkeena waa dah furan yahay. Qof kasta oo muwaadinana dastuurka ururka miiska u saaran yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay madaxweynaha waxaa dooranaya golaha dhexe. Wuxuu kaga duwan yahay inuu furan yahay golaha dhexe, inuu furan yahay golaha fulintu, inuu furan yahay qof kasta inuu maarata iska arki karo oo maarata wuxuu rabo inuu helo, ama mustaqbal ahaan ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, inuu macnaha iska arki karo buu kaga duwan yahay ururada kale. Fariinta bulshada umayn waxay tahay inaan macnaha ay ummadda Puntland oo dhan ay ogaadaan in ururkan uu yahay urur soo dhoweynaya, inuu yahay urur macnaha la jaanqaaday bulshada, inuu yahay urur sahamiyey baahida Puntland oo dhan, oo isbeddelkaas macnaha runtii aan rabnay inaan ka dhabayno.
Siyaasi Cali Yuusuf Jaamac oo ka tirsan ururka shaqaalaha ayaa shacabka reer Puntland waxa uu ku booriyey in aysan dooranin siyaasi ku fashilmay mareegta siyaasadeed ee 25kii sane ee soo socotay soo taxnayd.
War dal 2 sano aan shaqaalihiisa mushaar qaadan, si horumar looga sugi karaa? War shacbiga reer Puntland sidee buu maanta cod u weydiisan karaa siyaasi ku soo fashilmay mareegtaa siyaasadeed ee 25ka sano soo taxnayd? Waxaan rabaa shacbiga Puntland inay ka digtoonaadaan, inay u codeeyaan siyaasiyiinta soo fashilmay 25kaa sano ee mareegtaa ka soo mid ah. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Anigoo ka mid ah, anigoo magacaygu yahay Cali Yuusuf Jaamac, kana mid ah ururka shaqaalaha ururada Puntland ka mid ah, waxaan rabaa halkan shacbiga reer Puntland inaan kula wadaago dhowr qodob oo ku saabsan ururka iyo mustaqbalka bulshada reer Puntland. Ururka shaqaalaha, magaca ururka shaqaalahu sababta loo qaatay horena waa u sheegay baan u malaynaya, caawana waan ku celinayaa. Bulsho sidadaba waxaa dhisa waa shaqaale. Waxaad la socotaan xukuumadihii ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa tan Saciid Cabdulaahi Deniyo maanta joogta, Xukuumad walba labada sano ugu dambaysa inay shaqaalaha mushaar ma hayo. War dal 2 sano aan shaqaalihiisa mushaar qaadan, si horumar looga sugi karaa? War shacbiga reer Puntland sidee buu maanta cod u weydiisan karaa siyaasi ku soo fashilmay mareegtaa siyaasadeed ee 25-ka sano soo taxnayd? Waxaan rabaa shacbiga Puntland inay ka digtoonaadaan, inay u codeeyaan siyaasiyiinta soo fashilmay 25-kaa sano ee mareegtaa ka soo mid ahaa. Waxaan rabaa inay shacbiga reer Puntland mustaqbalkooda maanta aysan god ku ridin. 25 sano ayaynu sugaynay inaynu codkeenna maalin sanduuq ku ridno. Xukuumad walba sanadka u dambaysa ayay lahayd waan dhaqaajinayaa. Ilahay idankiis maanta ayay ahaatay shacbiga reer Puntland inay cod u dareeraan, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha Puntland ee arrintaas suurtageliyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha dooranina dadkii hore u soo fashilmay, ha dooranina urur hubaysan, ha dooranina urur musuq maasuq lagu xamanayo, ha dooranina urur ururo kale ka dhex guuxayaan. Mustaqbalkiina maanta gacantiina ayuu ku jiraa. Codkaaga Ilaahay hortii halkay kuula ahaato, muwaadin, u code, yaan cidina kugu khasbin. Maadaama ururka magaca uu shaqaalo yahay, waxaan si gaara ula hadlayaa shaqaalaha. Intii adoo biddaa lagu cayrin lahaa berri inta lagaa shakiyo, adoo xor ah ha lagu eriyo. Shaqada xaq baad u leedahay, inaad aragtidaada xor baad u tahay, xisbigaa rabtaad geli kartaa, yaan shaqo lagugu cagajuglayn. Ha baqin. Reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa, markaan miidiya agaasimaha ka ahaa baan garanayaayo, ma ahan dad hadla, waa dad dhammaantood sharciga ka gabada, waa dad xaqiiqda ka gabada. Barnaamijkan xisbiyada badani xaqiiqda lagama gabado, runtaa la isugu sheegaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ku soo biira ururka shaqaalaha. Wallaahi insha Allah sidaan rajaynaya inaysan dhacaynin in xukuumadan soo saaray la yidhahdaa shaqaaluhu 2 sana mushaar ma leh, inaysan dhacaynin ciidanku 2 sana mushaar ma leh. Ciidanku ma codayn karo, laakiin ciidanka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, si dadban noola shaqeeya, xaasaskiinna iyo carruurtiinna xisbiga shaqaalaha ha u codeeyeen. Yaysan mar labaad idinku soo laaban ayadoo afti dadweyne loo dareeray siyaasiyiintii fashilmay, yaysan idinku soo laabanin. Urur hubaysan yuusan idinku soo laabanin. Hubka waxaa lagu ogyahay gacanta ciidanka. Waad la socotaan maanta ururada maanta kambeynada ku jira, nin walba hubbaa guryaha u buuxa. War ma waxaasa mustaqbalka ku aamini karaynaa? Waxaan leeyahay shacbiga reer Puntlandow, walaalayaal, maanta yaan fursaddu ina dhaafin. Aan dooranno urur aan qabiil ka dhex muuqan, aan dooranno urur aan hub haysan, aan dooranno urur aan urur kale ka dhex muuqan. Waxaan leeyahay ururka shaqaalaha waa urur arrimahaasoo dhan nadiifka ah, waa urur aan guddoomiyihiisu madaxweyne u tartamayn, waa urur ninka xil u tartamaya ee nadiif ah ay soo xaqiijinayaan 1000 qof oo golaha dhexe ka mid ah intuusan bulshada loo soo daynin. Waa urur bulshadu qof loo soo tijaabiyey loo soo bandhigayo oo mustaqbalka ummadda lagu aamini karayo. Waxaan idinka rajaynaynaa shacbiga reer Puntland, walaalayaal, maanta hiil idinka baahannahay, annaga oo doonayna mustaqbalkiina inaan hagaajinno, annaga oo doonayna mustaqbalkeenna guud inaan wada hagaajinno, annaga oo u soo taagnayn 25-kaa sano, daawanaynay xukuumadda Cabdullaahi Yuusuf, daawanaynay xukuumadda Cadde Muuse, Maxamed Cabdixaashi, daawanaynay tii Cadde Muuse, daawanaynay tii Cabdiraxmaan Faroole, daawanaynay tii Cabdiweli Cali Gaas, daawanayna maanta taa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay fashilkii nugu dhacay, dibindaabyadii nugu dhacday, waad ogtihiin maantay sida aynu amni halka aynu ka joogno, waad ogtihiin, waad ogtihiin sharci halkaanu ka joogno, waad ogtihiin horumar halkaanu ka joogno, waad ogtihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maantaan badbaado u baahannahaye ururka shaqaalaha u codeeya shacbiga reer Puntland. Taa ayaanu aad iyo aad uga codsanayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto aadaafta ururka iyo meelaha aan tayeynayno. Number one, waxaanu tayeynaynaa shaqaalaha, waxaanu tayeynaynaa ciidanka oo aanu xaquuq dhammaystiran aanu siin doonno insha Allah. Waxaanu tayeynaynaa sharciga. Dali sharci buu ku dhismaa dowladnimo. Haddaad shacbiga reer Puntland maqashaan, waa saddex shay. Soomaaliya waa dal la yaqaano, waa dal calan leh, waa dal baasaboor leh. Maxaa maqan shacbiga reer Puntland? Waxaa maqan Soomaaliya ka maqan miyaad garanaysaan? Waxaa iswaayey ciidankii iyo dhaqaalihii iyo sharcigii, saddexdaa ayaa iswaayey. Puntlandna saddexdaasi waa iswaayeen. Saddexdaas ayaanu isla raadinaynaa. Waxaanu doonaynaa ciidanka tayadiisa inaan u yeelno, shaqaalaha oo lafdhabarta dowladda tayadiisa inaan u yeelno, xuquuqdoodan ilaalino. Waxaanu doonaynaa sharcigu inuu noqdo sharci qof walba ka sarreeya. Waxaanu leenahay walaalayaal, Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu idinka codsanaynaa u codeeya ururka shaqaalaha oo aysan ka dhex muuqan astaamaha aan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, maanta sharaf bay noo tahay inaad codkana siisaan. Sharaf bay Puntland u tahay, mustaqbalkeennay sharaf u tahay, ilmaheennay sharaf u tahay. Ilaahay hortiis waxaan idin weydiisanaynaa codka inaadna siisaan, naguna siisaan aragtida aad naga qabtaan iyo inta aan idiin sheegnay inaad tijaabisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalinta Khamiistana, sidii uu sheegay shir saxaafadeedkii guddoomiyaha ururka, waxaynu leenahay shirweynaheennii wuxuu ka dhacayaa restaurantiga Gobsoor oo ku yaalla magaalada Garowe. Waa qaybta Garowe. Gobollada kale waanu imaan doonaa insha Allah. Waxa weeye maalmaha loo asteeyay baanu ku qaban doonaa. Qof kasta oo reer Puntland ah, hadduu wasiir yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu baarlamaan yahay, ururka waa u furan yahay. Qof walba mansabka wuxuu xaq u leeyahay ayuu ka helayaa. Ma ahan in qofna urur si gaara waa ku soo horreeya la odhanayo ama waa ku dambeeya in la odhanayo. Taas ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Soo dhowaada, walaalayaal. Astaanta ururkana oo aad ku codayn doontaanna, walaalayaal, shaqaalaha waxaa la soo gudbiyey waa arrimo lasugu yaro gaadaye. Urur walba inuu soo qaato astaan, inuu soo qaato astaanta ururku waa Haramcad. Haramcadku waa bahal kaarto badan, waa bahal dheereeya, waa bahal asaga aan nabarku inuu ku dhaco ka fogaada. Waxaan leeyahay, waxaanu taa u qaadanay waa halganka aan ugu jiro hadafka siyaasadeed oo aanu doonayna Puntland macno weyn inaanu kaga qabanno. Gudbinaynaa bulshada, waxaan usoo gudbinaynaa number one, shaqaalaha xaquuqdooda inaanu meel saari doono insha Allah, aysan dhici doonin xukuumadan soo saaray inay xuquuqda shaqaalaha lunsato. Number two, inaanu ciidanka xaquuq ku filan siin doono, uusan dhici doonin hub cid walba wadato ama cid ku hanjabto, ama sida hadda dhacday magaalooyinka laisku laayo ama laisugu goodiyo. Waxaanu u ballan qaadaynaa sharciga inaan la odhan, aan looga leexan hebel baa wata iyo hebel baa sharciga ka sarreeya. Saddexdaa qodob insha Allah waxaanu ku daraynaa inaanu la dagaalanno musuq maasuqa oo aanu nadiif ka nahay. Afartaa qodob haddaanu qabanno, dowladnimada insha Allah waxaan jecelnahay inaanu kaamili doonno. Shacbiga Puntlandna waanu dhegaysanaynaa meel walba. Shacbigu waa indhaha dowladda. Haddii xisbigu uu dhegaysto shacbigiisa, uu dhegaysto, dowladnimadu kaamil ayay noqon.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka bilaabmay nadwo cilmiyeed soconaya muddo 3 habeen ah, waxaana ka qaybgalaya maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Axmed ayaa warbixintan inooga soo diray stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaaladaasi Burtinle.
Masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa habeenimada xalay waxaa ka bilowday nadwi cilmiyeed saddexaad oo iska kaashadeen mu'asasada Almanhaj farceeda gobolka Nugaal iyo farceeda degmada Burtinle. Kulanka nadwi cilmiyeedka ah ayaa soconaya muddo 3 habeen ah, waxaana looga hadlayaa saddex mowduuc oo kala ah: muhiimadda tawxiidka iyo khatarta shirkiga, mas-uuliyadda saaran qofka muslimka ah iyo diyaargarowga maalinta aakhiro. Waxaana soo jeedinaya qaar ka mid ah culimada diinka Puntland ugu waaweyn. Waxaana furitaanka nadwi cilmiyeedka kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay furitaanka nadwi cilmiyeedka, iyagoona soo dhaweeyey culimada diinka soo jeedinaysa nadwi cilmiyeedka, bulshada degmadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan u mahad celinayaa culummada khayrka badan oo runtii wakhtigana siisay, safarka noo soo gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aana soo koobi karin ha idin siiyo. Ujeedka u soo baxdeen oo ah diinta Ilaahay xoojinteeda, barashada cilmiga, Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo. Intayada ka soo qayb gashay oo reer Burtinle ah oo masaajidkan soo camidhay, waxaan leenahay Ilaahay adinkana ajar ha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa mar walba culummadu waxay u taagan tahay hanuuninta, tusaalaynta, ku hagidda diinta Islaamka shacabkeenna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay inoo barakeeyo. Majaalista noocaan ah waa kuwa ugu khayrka badan oo la iskugu yimaado, mid ka khayr badan oo la iskugu imaan lahaa garamayo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Burtinle, inta masaajidka ku sugan iyo inta dhegaysanaysa oo aan soo gaarin oo ama duruufuhu u diideen, inay ka faa'iidaystaan muxaadarooyinkan qiimaha badan oo runtii mowduucoodu halkan uu ku qoran yahay. Saddex mowduuc weeye: waa towxiidka iyo khatarta shirkiga, iyo waajibaadka saaran qofka muslimka ah, iyo waxaa la yidhaahdo u diyaargarowga maalinta qiyaamo, maalinta aakhiro. Aan ka faa'iidaysana insha Allah. Culummadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Haddaan nahay reer Buurtinle, waxaan leenahay waxay u leedahay muhiimad weyn oo runtii waa fursad qaali ah oo la rabo reer Buurtinle inay ka faa'iidaystaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo culummada nagu soo booqatay degmada Buurtinle oo runtii wakhtigoodii iyo camalkoodii uga soo tegay in ay wixii Ilaahay ka baray ay nooga faa'iideeyaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, oo ugu horeeyo Doctor Sheekh Axmed Cabdisamed, Doctor Axmed iyo Sheekh Cabdulcasiis iyo culummada kale oo la socota. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxay ahayd xilligan xilli runtii munaasab u ah inaad timaadaan oo bulshada reer Buurtinle uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa dadka reer Buurtinle oo runtii ka dhagaysanaya idaacadda iyo kuwa masjidka soo xaadiray muddada saddexda beriya oo nadwada ay noo socoto in aynu soo camirno masaajidka. Siiba xilli kooban bay soconaysaa oo dadkao dhan firaaqo heli karo, oo ah bacda almaqrib ilaa 2da saac oo habeennimo meelaha 2 saacadood baa mawduuciiba socon karaa. Inaynu ka faa'iidaysanno marka oo wakhtiga siino waa muhiim.
Sheekh Axmed Cabdisamed iyo Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan ayaa sharaxay muhiimadda tawxiidka.
Oo anoo ku bilaabaya qiimaha iyo ahamiyadda iyo waxtarka tawxiidka. Marka tawxiidka waxaa looga jeedaa in Alle subxaanahu wa tacaala loo daayo oo si gaar ah loogu daayo oo loo siiyo waxa uu la gaar yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa gaar bay u tahay, sifooyinkiisuna gaar bay u yihiin, afcaasha uu samaynayana gaar bay u tahay, cibaadada Ilaahay la isugu addoominayo na gaar buu u leeyahay oo cid kale lama leh. Macnaheedu waxa weeye cid kale gaar looma siin karo waxyaabahaas Alla leeyahay. Alle iyo cid kalena lama wadaajin karo oo la isuguma dari karo, ee keligiis baa xaq u leh oo qaadanaya. Waa sidaas, cid kalena lagama siin karo, isaga iyo cid kalena la isuguma dari karo. Marka ahmiyadda iyo qiimaha uu tawxiidku inoo ku fadhiyo waxaa ka mid ah in ujeeddada uu Alla u abuuray dadka iyo jinka ay tahay keliya inay Alla caabudaan. Marka arrin kulligeenba aan u abuurannahay ahmiyaddeedaad garanaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay waxa dunidan dusheeda, dhulkay dushiisa yaal oo dhan inuu innaga inoo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulka dushiisa waxaa dhulka dhex yaaloo dhan Ilaahay idinku idin abuuray. Wuxuu kaloo Qur-aanka ku sheegay weliba inuu inoo sakhiray waxyaabahaas si aan u adeegsanno oo inuu ku sakhiray. Annagu reer miyi baa nahayo, waa aragteen awrka iska weynaado ilmaha yar iska hoggaansanaya, waa sakhiraad Ilaahay innagu inoo abuuray inoona sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka waxa dhulka yaaloo dhan la inoo abuuray oo la inoo sakhiray, innaguna waxaan u abuurannahay inaan Alla keliya caabudno, waxaas oo dhanna aan u adeegsanno saan Ilaahay u caabudi lahay. Marka halkaasaad ka ogaanaysaa tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay qiimaha ay ku fadhido.
Si kale laga yaabo in loo sheego tawxiidka Kelmadda tawxiid waxay ka timid min waxada bay ka timi, yuwaxidu tawxiida, keli ka yeelid weeyaan. Marka tawxiidku macnaha waxau Ilaahay in dhan walba keli laga yeelo, dhan walba inuu keli yahay. Waxaa kaloo la yihahdaa ifraad ullaahi bima yastaxiquhu min asifaati waalasmaa'i waalafcaali, waxalla wixii uu isagu xaq u leeyahay in lagu keli yeelo. Tawxiidku macnihiisu, sida sheikhuna sheegay, Ilaahay in lagu keli yeelo wuxuu xaq u leeyahay oo aan cid kale lagula badhxin ama lagu walaaqin. Marka dadka mararka qaarkood waa culammadu markay sharxayaan bay tawxiidkii sii faahfaahiyaano, waxay u kala bixiyaan tawxiid rububiya, tawxiid alcibaada ama tawxiid ulilaah, iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Markaasaa waxaad maqlaysaa dad odhanaya tawxiidkii baa saddex laga dhigay, tawxiidkii ayaa saddex laga dhigay. Waana si qaldan oo dadka wax loogu sheegayo, arrintaasina sax maaha. Macnaha waxa weeye saddexdaa meelood Ilaahay waa in lagu gaar yeelaa weeye, oo Rabbi inuu yahay oo caalamka isagoo abuuray oo maamulay, waa in uu keliga arrintaas sameeyey oo gaar u leeyahay lagu gaar yeela. Tawxiid taasaa laga wadaa.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.